Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa fariimo wacyigelineed oo isxambaarsan u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, isagoo ugu baaqay dadweynaha reer Burco inay ilaashadaan nadaafadda deegaanka, sidoo kalena ay iska bixiyaan cashuuraha dhulalka kala duwan ee ay dadka qurba joogta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Burco. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kow, labadaa qodob oo kale ah waxaynu ku jirnaa, alxamdulilaah, oo inoo curantay Ilaahay maadaa ka gaadhay xilligii guga, roobkii waa daay. Waxaa markaa taalla oo inala waajiba haddaynu nahay dadweynaha reer Burco, sidii caadadaba inoo ahayd, in aynu nadaafadda guud ee magaalada si hagar la'aana uga wada shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo caafimaadkeenna guud baa ku xidhan. Waxaan roobku markuu doo had iyo jeer sida qaalibkaa reer Burco waxaanu u sheegaynaa inay leeyihiin meelo, inayn magaaladeenu leedahay meelo badan oo biyo fadhiisina. Markaa mar haddii biyuhu fadhiistaanna waxaa ka dhalan kara cudurro. Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay naga nabadgeliyo. Duuban inaanu si hagar la'aana sidii nagu waajibkahayd ee ummadda tanna loogu idmaday in aanu anaguna si hagar la'aana ugu shaqayno. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhahdaa gacmo wadajir baa wax ay ku gooyaan. Haddii aanu anagoo keliya nahno waanu ku filannahay maamulkayaga iyo golaha degaankaba, haddaanu nahno waanu ku filannahay, maaha run. Laakiin waxaan mar walba u baahannahay oo lagama maarmaan ah oo aan u baahannahay inay dadweynuhu gacanta naga siiyaan. Waxaanu leenahay waxaa lagu qabanayaa cashuurta aanu idinka qaadno. Muwaadin, cashuur la'aani dowlad jiri mayso. Muwaadin, waxaad xaq noogu leedahay cashuurta iyo lacagta aanu kaa qaadayno in aad nagula xisaabtanto maxaa laygu qabtay, oo aad nagula xaqna noogu leedahay. Annagu se adna waxaanu kaa doonaynaa adiguna inaad si hagar la'aana usoo bixiso. Dadweynaha waxaanu halkan ku celcelinaynaa, horena aanu uga sheegnay, cashuurtii ardiyadda iyo tii dhulka bannaan iyo tii liisamadaba inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo bixiyaan. Gaar ahaan waxaanu halkan kale ka sheegaynaa cashuurta dhulka bannaan, horena aanu ka sheegnay dadka qurba joogta ah ee reer Burco u dhashay ama waddanka intiisa kale u dhashay ee aan magaalada joogin. Sida badan dadka magaalada jooga way iska bixiyaan cashuurta, laakiin dadka dabadaha ku maqan ee qurba joogga ee reer Burco ama dad Burcaba kule dhul bannaan iyo aba ahaan reer Burco, waxaanu u sheegaynaa waajibna ku ah cashuurta weliba gaar ahaanta dhulka bannaan ee dhowr iyo tobanka sannadood weyn, 17 sannadood, 16 sannadood lagu leeyahay, in aa iska soo bixisaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Baaqan xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, u diray dadweynaha reer Burco ayaa kusoo beegmayay xilli lagu jiro waqti roobaad, taasoo ay guud ahaanba nadaafadda deegaanadu hoos u dhacdo. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.